Shirar badan iyo wada tashiyo badan baynu isugu nimi. Inteynana waxaynu nahay un intii ka wada shaqaynaysay deegaanka uu khuseynaya. Runtii mas-uuliyad weyn oo qaran baanayna saaran. Maanta shirka wada tashiya aynu ku yeelanayno 22-ka December ee 2021-ka hoteelka Mansoor wuxuu qayb ka yahay hungeedii socodkii mashruuca weynaaye CCCDD. Marka la rabo inaynu shaqooyin qaran qabanno, runtii khaasatan deegaanka, waxaa dee sidaa la sheegay lagama maarmaana inaynu hubinno shaqadaynu qabanayno iyo deegaanku ma iscabayaan, ma iswaraabin karayna, yani maxaa ka soo baxaya deegaanka. Ilaahay siba u abuuray dhammaystiran, hadday dhir tahay iyo hadday noolo tahay iyo hadday maxay tahay kala sareynta iyo buuraha tahay. Cidda dee taataabatay fargelisa waa aadmiga, waa bini aadanka, hadday ugaar tahay. Marka markaynu shaqo qabanayno, shaqada aynu qabanayno waxtarkeedu deegaankana ma ilaalinaysaa, inagana wax ma taraysaa? Ujeeddadu waa intaasun. Marka shirkan wada tashiga ah ee maxay tahay in habraacyada qiimeynta saameynta ay deegaanka iyo bulshada ku yeelanayso shaqooyinka aynu qabanayno ee muhiim bay inaga qaran ahaan inoo tahay. Draftkan iminkayna hor yaalla horena waynaga soo wada shaqaynay. Maantana runtii waxaan jecelahay inaad si qoto dheer oo waqti fiican a qaadataan, waqti doonta idinku qaadato, waayo go'aanada maanta soo saartaan baa final ka dhigaya maxay tahay draftka iminkayna hor yaalla oo hadhowtana dee habraac rasmiya ka dhigi doona. Dee tusaalayaal waxaa inoogu filan uun shaqooyinka la qabtay aynu ku guuldaraysanay waxa u sabab ahaa habraa waxaan la samaynin, maxay tahay, qiimeyn baan lagu samaynin, maxay tahay saameynta uu deegaanka iyo bulshada labadaba ku yeelanayo. Marka ujeedka wada tashigayna waxa weeyaan waa ka aynu wada garanayno. Runtiina dee wada khabiiro iyo waxay tihiin aqoon-yahano arrintan horena uga soo shaqeeyey, iminkana gacanta ku hayay. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican loo wada shaqeeyo, ugu dambeynta kole group group maaragtay loo baxo oo si maaragtay wada tashigu u xooganaado. Waxaan rajaynaya inaad waqti badan runtii gelisaan. Waxaynu u baahannahay in qarankeena o dhan guud ahaan in shuruucda iyo xeerarka marka laga yimaado dee habraacyaa ka dhalanaya, oo waxa weeyaan marka waxaa la qabanayo halkee loo maraya, marka waxaa kale la qabanayo halkee loo maraya. Waxa weeyaan marka iminka haddii la yidhaahdo magaalada Hargeysa dhir baa lagu beeraya, waa inuu habraac loo raaco oo la yaqaano oo dowladda hoose ee Hargeysa ay taqaano, cid kasta oo wax beeranaysa ay taqaano, waa inuu jiro, waayo habraac la'aan dee waxba ma suurtagelayaan. Marka runtii aad baan uga faraxsanahay inaynu maanta final stage taaganahay dhammaanteen. Waxaana rajaynayaa in maxay tahay aynu draftkii ugu dambe, maxay tahay, final documentkii halkan ka soo bixi doono. Aad iyo aadna runtii waa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgelinkiina iyo juhdiga aa horena u geliseen, iminkana aa gelinaysaan. Ballantirna waa inaynu wada shaqeyno. Aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.